الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadinaynaa bifadlihi wa karamihi, ina ku manaystay, nagu galladaystay nicam fara badan oo aynan koobi karin, oo ay ugu horeyso nicmat alislaam waaliimaan, oo ay ka mid tahay nicmat alqur'aan alkariim inuuna dhex yaallo xifdan wa camalan wa tadbiiqanna nalaka doonayo. Sidoo kale nicmat alamni waalistiqraar, Ilaahay baan mahadinaynaa weli cabsidii amniga laga qabay iyo istiqraarka iyo deegaanka xoogaa cabsidii ka taagnayd, walow culayskii weli uu jiro, haddana dadka deegaankani degan dadaal badan in la sameeyey. Ilaahayna aan weydiisanayn inuu amniga Ilaahay inuu ku sugo, nabadgelyo buuxda inuu Ilaahayna siiyo. Walaalayaal, Ilaahay baan mahadinaynaa. Intaa kadib, naftayda iyo naftiinaba waxaan isku dardaarmaynaa marka koobaad Alla ka cabsiga weeye, sida aayadaha Qur-aanka ayna farayaan, oo khudbada qaybteeda horeba mar walba aayaatu alwasiyatu bitaqwa ayaa lagu bilowdaa, ood ogtihiin waa ahamiyadda Alla ka cabsiga uu leeyahay ay leedahay weeye. Addoonka inuu Ilaahay ku xiran yahay baa la doonayaa saacadda walbe iyo goob kasta uu joogaba. Waxaan maanta jeclaystay khudbadda inay noqoto inaanu ka hadalno mowduuc muhim ah, wakhtigiisina la jooga, qiimaha uu leeyahay camalka saalixa ah fi hadihi alayaam. Waxaanu maraynaa hadda gabagabadii bishii Dulqacdata, bisha soonfurka loo yaqaanay, bisha ku xigta Shawaal iyo Dulqacda ayaa la yidhahdaa Carabiga, soon iyo soonfurna waa afka Soomaaliga. Siditaal baa yidhahdaan xilligan oo kale Soomaalida bishan. Waxaa kusoo nagu soo aadan dhowr maalin kadib bishii Carafo, oo aad garanaysaan qiimaha ay leedahay, oo ka mida bilaha xurmada lahaa. Bilaha xurmada leh waa afar oo Qur-aanka ku soo arooray oo nabigana uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Bisha maanta gabagabada maraysa oo 26 maraysa, oo bisha Dulqacdata loo yaqaano, iyo bisha Carafo oo loo yaqaano Dulxijata, iyo Muxaram oo ka dambayso bisha zakada loo yaqaano. Saddexdaa bilood oo xiriirka waxaa la yidhaahdaa, oo lagu daray bisha Rajab oo Shacbaanka ka horeyso, afarta bilood oo xurmada laga wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha xurmada leh marka waa afartaas. Guud ahaanna biluhu waa 12. Bilaha xurmada leh marka qiimo gaar bay leeyihiin. Waad garanaysaan waqtiyada Ilaahay wuu kala fadilay, sida goobahaba uu u kala fadilay. Halkan hadda joogna waa masjid, waxaa ku dheggan musqulo uu masjidka leeyahay. Isku qiimo ma aha. Annaga agtayada saan u naqaano waa sax, Ilaahay agtiisana isku qiimo ma ahan. Buqcadaha ama dhulka ama meelaha Ilaahay uu abuuray yaanan isku fadli ahayn. Buqcadaha Ilaahay uu abuuray Makaa ugu fadli badan, Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis baa ugu fadli badan. Waxaa bannaan hadday fursad loo helo in meyd halkaa inta laga qaado Maka lagu soo aaso, waa bannaan tahay hadduusan qurmaynin, hadduusan dallaacaynin, iyadoo fadliga goobtaasi la raadsanaya Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis in lagu aaso wax bannaan wey sharciga, axaadiis baa ku soo aroortay. Laa tushaddu arixaal ila ila halaathati masaajida, Bayt ullahi alxaraam wa masjidi hada wa Bayt almaqdis. Saddexdaa goobood waa afdalu lbiqaac wey. Turaabta guud ahaan marka la idlaaqo afdalkeeda waa masaajiduha, siduu nabiga noo sheegay calayh salaatu wasalaam. Meesha ugu dhibaato badan oo ugu dembi badan oo Ilaahayna ugu necab yahayna waa al aswaaq, suuqyada.
Maxaa yeelay, sababtu waxay tahay suuqyada waa meelaha fajuurka oo dhan uu ka dhaco, dhaarta beenta ayaa ka dhacdo, dhagarta iyo khiyaanada ayaa ka dhacdo, miisaanka la khafiifinaya ayaa ka dhaco, koombooyinka iyo dhibaatada dadka masaakiinta loo gambinayo oo waxaasoo dhan. Weylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Marka aayadahaas iyo adiladaasoo dhan suuq bay ka hadlayaan, inta badan aswaaqday ka dhacda arrinta iyada. Sidoo kale maalmaha iyo bilaha way kala fadli badan yihiin iyo saacadaha. Ayaamaha waxaa ugu fadli badan maalinta Jimcada, 7da maalmood. Bilaha waxaa ugu fadli badan 4ta bilood oon hadda tirinay oo lagu daray bisha Ramadaan. Maalmaha markii la isu keena inta maalmo Ilaahay uu abuuray, 10ka maalmoodoo ina ku soo wajahan oo bishaani Carafa u soo horeeya ayaa ugu fadli badan. Walidaalika Ilaahay wuu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashrin. Sidaad maqlaysaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas, 10ka maalmood oo layaali cashr la leeyahay waa cashru Dilxijata, 10ka maalmood oo u horeeya bisha cala alidlaaq iyagaa ugu fadli badan. Markii maalmaha laysu keeno oo dhan, kuwaasi ayaa ugu fadli badan. Walidaalik yaabaan isku dardaarmayna maanta waxay tahay alisticdaad, inaan diyaar garowno, waayo fursadda maanta la hayo berri ma jiri doonto. Maanta waa camal, berritana waa xisaab. Addoon walba iyo qof kastoo muslin oo innaga naga mid ah, waxaanu rahan u noqon doonaa camalkeenna. Qof walba camalkiisa ayuu wuxuu noqonayaa murtahan. In kaana khayran fa khayran, wain kaana sharan fa shara. Iska dhig wixii adiga aad tabcatay waxba kuma taraya oo aad ka tagtay wey. Wixii aad dhashay waxba kuma qaban karaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi baa imaadayso, waxba kuma tarayaan. Laakiin qofka waxaa anfacaya oo keliya bicamalihi bas. Qabriga markii la aadaya, xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaanoo, saddex baa raacaysuu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Ahalka iyo maalka waa la soo celin, kafantii unbaa lala xarayn wax maal ah bas. Laakiin wayabqaa macahu alcamal, camalkii oo keliya unbaa la baaqi noqon. Qabrigaasi camalkiisa ayaa la su'aalayaa, wixii u geystay iyo wuxuu hormarsaday iyo wuxuu la yimid, khayr iyo shar, su-aashaa u bilaabanaysa. Maalka uu ka tagay iyo wixii uu ka tagay warathaa iskale, inay waddo wanaagsan u isticmaali doonaan xitaa lama hubo. Walidaalika maadaama culayska ugu badan oo qofka ku dhici karo camalkiisa xun uu yahay, faa'iidada ugu badan oo qofka insaanka uu gaari kara camalkiisa saalixa ay tahay, in aan maalmahani ka faa'iidaysanno camal saalix ah. Lidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aad maqlayseene cadiimka ahaa, markii la soo qaato maalmaha oo dhan waxaa cala alidlaaq ugu fadli badan buu yidhi camalka 10kan beri oo bisha Dilxijata u horeeya la samaynayo. Soo ma aragti? Alayaam alcashar min Dilxijata, 10kan beri markuu Nabiga sheegay sala allahu calayhi wasalama ee uu ka hadlay, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Maalmahan 10ka ah camalka uu qofka samaynaya oo saalixa ah wax ka fadli badan ma jiraan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way yaqaaneen afka Carabiga, ilaa wuxuu ku hadlaya waa Carabi. Isla markii su'aal bay raaciyeen. Marka maalmaha waa 10ka Dilxijata. Qaaluu yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illahi bay ku yidhi. La jihaadka agtooda wuxuu ka ahaa shay weyn, waana yahay, waa dirwatu sanaami hada alamr, halka baarka islaamnimada ugu sarrayso waa jihaadka.
Goortii la iska dhigana dulliga maanta la galay ayaa la gelayaa. Soo ma arkaysa? Dadku markay isdhiibeen oo wixii qiimaha u lahaa iska dhiibeen, naftina waa baxaysaa oo baaqan maysa. Dadku waa dhammaanayaan oo meel aan habboonayn bay ku dhammaanayaan. Marka jihaadka saxaabada wuxuu u ahaa lambarka koobaad buu u ahaa. Markaasay ku yidhahaan: walaljihaadu fii sabiili illah? Qof shahiiday oo isagoo macrakadii gaalada kula jira ku shahiidayna ama jihaad ku galay, fadligiisa xataa miyay ka fadli badan yihiin maalmahan in camal saalax la sameeyo? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaad fii sabiili illah, camalka saalixa ood maalmahan gudato ayaa ka fadli badan buuri. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic minhu bishay. Ilaa hal qof un oo naftiisii iyo maalkiisiba jihaad aaday oo waxba la harin, naftina ay ku baxday, maalkiina uu ku baxay, kaa isaga un baa tartamaya. U fiirso. Walidaalika camalka saalaxa ah oo runtii aad garanaysaan qiimaha uu leeyahay, Ilaahay uu ku dhaartay Suurat Lcasri markuu dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Bacda aliimaan camal saalix buu Ilaahay geliyey badbaadada iyo khasaarada looga baxay. Maalmahan marka waxaa loo baahan yahay inaan u diyaar garowno altakbiir waltahliil waltaxmiid wa qiraa'at alqur'aan walikhaar min dikri illahi tabaaraka wa tacaala, sadaqada oo la bixiyo, qaraabada oo la xiriiriyo, dulmiga iyo madaalimta oo laga haro. Soo ma arkaysa? Camal saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii loola imaanayo, camalkaasi saalaxa inaanu maalmahan badinno anwaacdiisa kala duwan. Waxaa ku jira soom baa imaanayo maalmahan, waa la soomaa saad ogtihiin. Qofkii fursad helaya wuu soomaa, qofkii aanan xaaji ahayn wuu soomayaa, laakiin xaajigii qofkii taagnaa haddee xajkii buuba taagan yahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa maalmahani af fadligaani maxay ku heleen qiimaha badan? Dhowr jawaabood baa laga bixiyaa. Ibn Alxajar Alcasqalaani markuu sharxaya adilada iyo axaadiidta wuxuu yidhi sababtu waxay tahay maalmahan 10-ka xitaa waxay ka fadli badan yihiin 10-ka dambe oo bisha Ramadaan oo cashra alawaakhir. Maalin ahaan xagga maalinta waxaa fadli badan 10-kan maalin, xagga habeenka iyo soo jeedkana waxaa fadli badan 10-ka Ramadaanka. Laakiin maalin markay tahay shaqada la qabanaya camalka saalix, tani ayaa xeel dheer bisha Carafada. Walidaalika ayaa wuxuu leeyay Ibn Alxajar adilada isagoo fasiraya, sababtu waxay tahay maalmahan 10-ka waxaa ku kulmay ummuhaatu lcibaadaat, wax allaala wix cibaadada hooyo u ahay oo dhan. Salaad baa ku jirta, zake ayaa ku jira, maal baa la sadaqaa ku jirta, maal baa la bixina. Waad aragteen annaga Carafada xoolaa la qalaya, xajka dadka jooga hadiyad bay bixinayaan, hadyi bay qalayaan. Soom baa ku jira oo salaadii baa ku jirta oo sadaqadii baa ku jirta oo xajkii baa ku jira. Marka cibaadadii inteedii waaweyneed oo dhan ayaa ku dhan. Idan fadliga gaarko haddana la siiyey dadka aanan xajka la waafajinin baa Ilaahay wuxuu noogu talagalay sababta kale inay maalmahani faa'iidaystaan, maadaamaan xajkii la waafajinin inta bannaan joogga ah inay maalmahan cibaadaadkaasi badiyaan, leannu xaajiga maba geli karaba. Xaajiga arkaan kale ku jira iyo acmaal kale oo xajka la samaynayo oo tawaaf leh oo sacyu bayna safaa leh oo jamaraadki leh oo wuquuf bicarafa leh, waxaasaa la maraya. Wuu shaqaynayaa xaajiga, laba go' oo cadcad baa loo xiray, kafantiisi baa luqunta loogu xiray, shaqay baa lagu yidhi. Hadduu halkaa ku baxana waa xaajiga xajka ku baxay bay yidhahdaan Soomaalida. Soo ma arkaysa? Walidaalika innaga inta bannaan joogga Ilaahay wuxuu noogu raxmaday maalmahaas inaan ka faa'iidaysano. Waxaan marka isu dardaarmaynaa waxay tahay dadku inay wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyaan. Waxaa taa beddelkeeda la mid ah, xilli adag baan ku jirnaa. Bilahan xurmada leh qofkii wax geysto oo dembi galo waa loo laalaabayaa. Qofkii qof dila xitaa diyadu waa ziyaadaysaa.
Maalin dhaweyta waxaan arkay diyo ay dad qudaad iyo culimo xukumeen oo lagu xukumay 135 halaad. Maxay tahay baana diyadan? Qofkaa wuxuu qofkii dilay baa layidhi bilaha xurmada leh bil ka mid ah. Diyada waa siyaadaysaa, leannu dembigiisaa dheeraad ah. Bisha xurmada leh, bilahan xurmada leh iyo waktigaan ku jirna dadka marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay in loo.